Nambaro badan baa qoran oo dadka Soomaaliyeed muddo dheer 30 sano ah soo qornaa oo dad taxpayers ah laga soo qaadayay oo dad Soomaaliyeed la siinayay dalka Soomaaliya. Wax badan bay qabteen, wax badan bay badbaadiyeen, way mahadsan yihiin. Laakiin markii loo yimid wixii in la tiriyo oo la yidhahdo 1 2 3 4 iga tirso, waxaan tirsanno weyn waan weynay. Wixii wuxuu iskaga dhammaaday dee waxyaabo yaryar iyo study yaryar iyo mushahar yar oo la qaatay iyo consultant yar oo la bixbixiyey iyo maxaan ku dhahaa feasibility study oo meel ku saabsan iyo analysis lagu sameynayo environmental assessmentii, security assessmentii, waxyaabahaas wuxuu dhanna wuu dhammaaday. Ebel ebel malaayiin bay gaadhi tuubadiiba. Waxaasoo dhani markaa waa fiican tahay, it's good, laakiin ugu dambaysta waxaa ugu dambeeya resultiga away nothing. Taa marka waxoogaa waan anigu ma jeclayn, laakiin hadda waxyaabihii aan jeclaabaa bilowday oo ah in la yidhaahdo waa kan hoo kan, haddana waa kan iga qabso kan, haddana waa kan iga qabso kan. Marka waan u mahad celinaynaa runtii hay-adihii labadaas projectiye waaweynba, donorskii, hay-adihii fuliyey iyo inta ka shaqaysay iyo country directorskooda, kulligood way mahadsan yihiin. Thank you very much ayaan leenahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadda ayaan isla soo gaadhnay meeshii aynu ku wada shaqayn lahayn. Annaguna waxaan we are here to help you. Markaa si fiican wax walba inaan idiin mahad celino oo aan dhahno waad mahadsan tihiin, waad mudan tihiin. Markaan annaguna dee wasiirada inkasta oo qolis soo dhiib yihiin, wasiir kasta oo yimaada caafimaadkan meeshaan yimaada wuxuu aada u jeclaa inuu wax qabto oo wax loo xafladeeyo ee uu qabto. Waxaanina mara hore ay soo bilowdeen, waa la soo dadaalay, laakiin Wasiir Cali Xaaji nasiibkiisay noqotay inuu asagu inuu fadhiyo markii la furaayey oo blood bank markii had dib loo soo furay oo halkan soo gaartay inuu asagu meesha fadhiyo. Marka nasiib buu leeyahay, anigu hooyadiisa u ducaysa. Intaas kadib, mahadcelintaas kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aan ugu hambaliyeeyo labadaas hadda oo dhowrka wiig muddada kooban labadaba lagu furay, hadday noqoto kaydka dawada oo runtii dee baahi weyn loo qabay iyo blood bank oo asagana kii labaad ahaa haddeertan haddii loo furay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay hambalyo. Isoogu sheekayn mayna ama isooga sheekayn mayna baahida loo qabay in bangigaa la furo. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadii ka haysatay hadda waxaa sheegay agaasimaha guud maalmihii waxoogaa horreeyey sii horreeyey ee dhibaatooyinku ay dhaceen wixiina haystay waad garanaysaan. Marka maanta mushkiladihii waaweynaa hortaagnaa mid ka mid ah ayaa Ilaahay noo xalliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shacabkeenana. Waxaan leenahay waa mid ka mid ah waxyaabihii baahida weyn loo qabay oo Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdulilah baan leenahay, lain shakartum laaziidannakum. Blood bank, wasaaraddan caafimaadku sideedaba waxay hogaamisaa mashruuc weyn oo la yidhaahdo waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Marka nolosha shacabka Soomaaliyeed badbaadadooda iyo badqabkooda ayay wasaaraddani u taagan tahay inay ay wax ka qabato. Marka waxaa la odhan karaa wasaaradaha ugu muhiimsanay ka mid tahay, maadaama ayba naf bani aadam ay ilaalinayso oo ay ku dadaalayso sidii badqab iyo caafimaad uu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, kii dhimanaya loo badbaadin lahaa. Marka waajibaadka intaas la eg ayay wasaaraddan xambaarsan tahay. Sidaa darteed waajibaad insaani ah, waajibaad culus oo aada u weyn waaye. Waxaa aan rabnaa inay iyagoo ikhlaas ku shaqaynayo oo sidaas og inay bahda caafimaadku ay ku howlgalaan sidaas.
Haddii aad isu malayso inaad shaqaynayso laakiin aadan ajriga iyo waxa aadan raadsanayno, waxaa laga yaabaa inay wax kaa kala dhantaalan yihiin. Marka ku dar niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska ku dar, markaasay guushu si fiican kugu dhanaanaysaa. Wax laga shaqeeyo wixii ugu sharafta badnaa weeye caafimaadku. Maxaa jira? Dad baa lagu badbaadinaya. Qofka safka hore taagan ee qoriga ridaya ee dadka difaacaya iyo kan halkan kasakaraadka ku daweynaya waa isku mid, labadooduba naftay badbaadinayaan. Inta kalena way qurxinayaan, mid xagga cuntada ka qurxiya oo kasoo badbaadiya iyo mid masaxkaxda iyo caqliga usoo ziyaadiya, midba meel buu kasoo ziyaadiyaa oo uu ugu xilsaaran yahay. Dowladda dhan waxay u shaqaysaa hal qof. Halkaas qof uu midna maskaxda kaga u xilsaaran yahay, midna caloosha, midna jidhka iyo caafimaadka, midna wuxuu u xilsaaran yahay difaaciisa iyo loo soo dhawaanin. Marka qofba meel buu u xilsaaran yahay. Kulligeenna waxaynu u shaqaynaynaa hal qof baan u shaqaynaynaa. Inta partnerska aynala shaqaysanaa kuwaas ay nagula shaqaynayaan. Marka inaynu iskaalmayno marka oo aynu dhammaanteen wixda waxida noqono oo hal mar isla socota, sidaasay muhiim u tahay. Wasaaradda waxaan u hambalyeynayaa inay yoolalkii waaweynaa iyo hiigsiyadii ay higsanaysay sanadkan inay dejisatay, qorshe ay dejisatay oo aniga iyo wasiirku aan kala saxiixanay inuu fulinayo ayuu kani ka mid yahay. Marka wasiir, sanadkiina waa dhammaaday. Marka nasiib baad qabtaa, xisaabtankiibaa bishan soo socota ah. Marka haddiiba marka labadaas yooloo waaweyn ayaa ku jiray waxyaabihii aan heshiiska ku gallay runtii oo saxiixanay oo meel noo yaalla in sanadkan wasaaraddu ay fulinayso. Marka wasiirka waan hambalyeynayaa, u safe garoobay, mahadsan tahay. Horumar ayaan ku tallaabsanaynaa. Waxaynu nahay waddan burburay oo dhibaatooyin soo gaartay oo afartii waaxood ee aan lahaynba qallaleen oo aan dhaqaaqayn oo ICU ku jiraan ahayn. Marka maalinba mid baa inoo dhaqaaqaysoon la baxaynaa lug, tanaa inoo booday, tubaa inaga jaban weli, tu kalaa inoo boodaysa, tu kalaa inoo hal mar waxa weeye iskama istaagi karno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaan si tartiib tartiib ah aan usoo ay lugaheenu usoo iyo gacmaheenu usoo noolaanayaan. Marka dhakhaatiir badan baa meesha fadhisa, sida loo soo noolaada u yaqaanaane. Tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa, maalin meel baan kasoo fiicnaanaynaa, kor baan u soconnaa. Hal mar ma soo wada istaagi karno, laakiin waan tartiibtaasaan usoo wada istaagaynaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan ogaano inaynu soo noqonnay, horumarkeenu socdo dhinac kasta. Amniga markhaatiyaad ka tihiin, horumaradii kalena waa kuwan. Dhaqaalahana dee in numbers haddaan akhriyo hadda muddo kooban waxa isbedelay waad farxaysaa. Marka waddankeennu kor buu u socdaa, durbadiiba meel baan gaaraynaa. Dacaayaddu ha iska badato, mujtamac iska burbursan baan haynoo akhlaaqda iyo wax badan baa iska toosi doona, laakiin dhibaatada way iska jirtaa. Aynu inagu mararka qaarkood wax iska halhalayno, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu meel fog ayaynu toosh yar ka soo shidanno, waynuna soo soconnaa. Godka waan ka soo baxaynaa, weli waan ku jirnaa, laakiin godkaas waan ka soo baxaynaa, waan soo dhownahay. Dowladdana waxay ka mid noqotay maalin aan kasoo mid noqonnay waddamada xoogga saari doona oo member aan ka noqonnay human capital developmentka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.